Wafdi hogaaminaya Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, ayaa si maqaamkeedu sarrayse loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdida garaadka ayaa waxaa wehelinayay cuqaasha beesha Guuleed Garaad oo u horeeya jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg, iyo guud ahaan cuqaasha beesha Guuleed Garaad. Guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si sharaf leh u soo dhoweeyey, oona waftida garaadka uga hortegay meel 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Buuhoodle. Soo dhoweynta garaadka iyaguna waxaa qayb ka ahaa isimada gobolada SSC, gaar ahaan isimada gobolka Cayn.
Ambabaxay Widhwidh oo arrimaha aanu ka leenahay iyo kuwa reerkaba u yimid yaanu soo dhowaynaynaa. Wixii hadalehe kale iyo wixii tali waa noo dambaynayaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa beesha Guuleed Garaad oo si wacan u soo camirtay arrinta tan, oo si wacan u soo dibadbaxday iyo tolkoodoo u soo bannaanbaxay. Garaadka 100% baanu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum, Boqor Cabdulaahi.
Muuqata maqal iyo muuqaalba lagu arko, waxaa halkan loogu soo baxay oo lagu soo dhoweynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo Widhwidh isaga iyo beesha hogaaminaysa ka soo baxeen. Halkana si qalbi wanaagsan iyo niya furan iyo jacayl xaqiiqo ah yaa lagu soo dhoweynaya. Waxaanu leenahay intaa waa uu soo dhoweyn iminka. Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda ku caawiyo, lagana bilaabo maanta. Iminka waa tii lalahaa beesha Guuleed Garaad, hadda laga bilaabo kor beel waa ka soo baxaa isamku, laakiin markuu halkaasoo kala yimaado dadkoo dhan buu u yahay. Taana sidaasay ahaanaysaa. Waxaanu leenahay agow waa kuu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, aad iyo aadna waa ku hambalyaynaynaa. Wixii dambe hadaleh waa inoo dambaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa garaadka guud ee Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaannu leenahay soo dhowow, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay xilkaa lagu saaray ee ummadda Soomaaliyeed iyo tolka iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo dhammaan gobollada SSC, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Waana kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu halkan ugu soo bannaan baxnay oo ugu xafladaynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ka yimid degmada Widhwidh iyo cuqaashii beesha Guuleed Garaad, culimmadii, waxgaradkii oo dhan oo garaadka soo gelbiyey, degmada Widhwidhna ka yimi. Waxaa soo dhoweynaysa degmada Buuhoodle oo iyadana isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadiiba iyo haweenkiiba ay soo bannaan baxeen. Garaad, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaah baa noo kaa keenay, waa kuu baahnayn. Hawlo badan baa inoo yaalla, waad naga maqnayd oo waa ku sugaynay. Soo dhowow. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa xilka lagu saaray ee kugu cusub in Ilaahay kuu fudaydiyo. Waa xilkii aabbaa ahayn jiray, waa dhaxaltooyo. Waannu ku sugaynay, in badan baad naga maqnayd. Soo dhowow. Wixii hadala iyo wixii kalena insha Allaahu magaaladaannu ka dhigan doonnaa.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bali waa soo dhowaynaynaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxana wa tacaala garaadkii lagu baraaro ee diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca Allaha ka yeelo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa sidii Garaad Abshir iyo kawcan Allaha ka yeelo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa beesha dooratay iyo beelaha Dhulbahantay iyo dadka Islaamka iyo Soomaaliba kii anfaca Allaha ka dhigo. Kolley wakhtigeennu taagannahay waa wakhti salaaddii baa dhow, waa 11-kii iyo barhkii. Haddii laga gaadhsiin kara salaad jumco weeye, waa farad, waa waajib weeye. Haddii laga gaadhsiin kara daan isweydiinno. Aniga waxay muuqanaysaa in la tukado oo loo soo noqdo shirka, oo shir ballaaran uu noqdo oo bulshadii Buuhood la joogta iyo ta halka joogtaba ay ka wada qayb gasho. Marka kelmadda insha Allahu tacaala baan odhan lahaa.
Waa ku mahadsantihiin soo dhowayntaadan soo dhowayseen.
Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaadna isimada iyo gobolka Cayn iyo inta ka soo jeeda, culimaaudiinka, cuqaasha, dhammaan magacyada kala duwan ee yani dadka halkan nagu soo dhaweeyayo gobolkuba waa mahadsantihiin. Garaadkana sidaasaynu ku soo dhoweynaynaa. Garaad, adigana ku soo dhowow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku soo dhowaynayaa 14-ka iyo 100-ka isimada SSC ama Dhulbahante iyo degmada Buuhoodle ee halkan maanta jooga. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa si kal iyo laab anaa iska qabsanaya. Waxaan kaloo si kal iyo laaba u soo dhowaynayaa dadweynaha degmada Buuhoodle ee sidaa sharafta iyo tollimada iyo walaaltinimada le noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Waa u jeednaa wakhtigii salaadda gabaabsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaynu salaaddeenna tukanno, aynaan ka fidnoobin. Waa wada joognaa, aad iyo aad iyo aad baan mabsuud idinka nahay, waana wada joognaa. Wajasaakum allahu khayran.
Wafdida garaadka oo loo gelbiyey madashii loogu talagalay ayaa garaadku waxa uu shir la qaatay isimada gobolka Cayn, iyadoona shirkaasi uu ku soo dhammaaday isafgarad iyo isfaham buuxa. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, Buuhoodle.